Mar kale casharkeeni koowaad weeye. Maanta waxaan qaadanaynaa terminology. Waxaa la dhaho terminology waxa weeye erayaasha lagu isticmaalo tradingka. Inta macnaha aad suuqan ku dhex jirtid, ereyadan baa maqli doontaa. Marka ereyada aaday u fara badan yihiin, kuwa ugu fiican oo uguna muhiimsan ayaan meesha kugu soo jeedinayaa. Waa inaad qoratid oo aad hadhowna xasuusnaatid hadduu qofku dhaho ereygaas uu kuu sheego. Tusaale ahaan, ereyga koowaad waxa weeye price action. Price actionku waxa weeye analyze ama waxa weeye taxliilinta guud ee suuqa waxaa la dhahaa price action. Chartsku waxa weeye, hadeer si practical hadda idin tuso, charts waxaa la dhahaa waxaan movementiga ah oo halkan hoos aadaya oo kor aadaya oo xagga aadaya ayaa waxaa la dhahaa charts. Ask price iyo bidkaas iyo kasoo gudub. Waxaa kaloo ugu muhiimsan waxa weeye long iyo short. Long iyo short waxaa weeyaan waa sell iyo buy. Long waxay la micno tahay buy, short waxay la micno tahay sell. Marka haddii lagu dhaho long, long baa u galay tradekaas, macnaheedu waxa waaye buy baa u galay. Haddii la dhaho short baa u galay, macnaheedu waxa waaye sell baa u galay weeye. Marka labadan eray sidaas ayay u kala duwan yihiin. Sell iyo buyna macnaheedu waxa waaye inaad suuqa markuu kor lacagtu ay aadayso qiimo leedahayna aa soo iibsatid, markii ay short tahay inaa markaa aa iska gadid, markay aa sell dhahdid, markasuu lacagta qiimaheeduna uu dhacayo inaa iska iibisid. Midkan kale waxaa waaye pips. Pips waxaa la dhahaa, and this is the smallest unit of the currency pair. Pips waxaa la dhahaa waxa lagu cabiro value-ga lacagta, value-gada waxa lagu cabiro waxa ugu yar baa la dhahaa pips. Waa ka hadli doonaa isagoo kaligiisa, insha Allah. Terminology-ga marka waxaa kaloo ku jira lot size. Waxaa la dhaho lotka halkan sidaa ka aragtid waa isagana muhiim waaye, waxa ugu muhiimsan waaye lotku. Lotku marka waxaa waaye suuqa markaa galisid, trade-ka markaa galisid, lotka waxaa la dhahaa cabirka lacagta aad rabtid inaad suuqa ku gashid. Marka haddii aad lot weyn isticmaashid, ama faa-iido weyn baa helaysaa ama khasaare weyn baa helaysaa. Marka lotyaasha way kala duwan yihiin. Unit waxay u kala baxaan standard unit, mini unit iyo micro unit, oo macnaheedu waxaa waaye mid yar iyo mid weyn iyo mid yar. Macnaha lotka ugu weyn waxaa lot standardka ah waa 100,000, miniga waa ka, microna waa ka. Marka saddexdaas u kala baxaan. Waxaa kaloo muhiimka waxaa waaye leverageka. Leverageka waxaa waaye is the amount of money borrowed from the broker as a capital to increase the potential return investment. Macnaheedu waxa waaye adiga account baa furanaysaa. Tusaale ahaan, markaan aan gaarno heerkaas, insha Allah, waa ka sheekeyn doonaa leverageka, laakiin haddeer faham baa kasii qaadanaysaa. Leverageka waxa waaye account baa waxaa ka furanaysaa trade. Adiga waxaa laga yaabaa inaa $100 mise $200 ku shubatay. Marka waxaa laga yaabaa inuu lacag badan kaaga dhigo, lacag badan buu kaaga dhigayaa, si aad size badan buu kuugu yeelayaa, si aad macnaha suuqan isheeg ula dhex gashid oo ugala dhex shaqaysatid. Market execution waxaa la dhahaa suuqa markii aad gashid, galitaanka suuqa iyo kabixitaanka suuqa market execution baa la dhahaa. Market order is a type of execution to the broker to buy or sell a currency at the currency quote. Market order waxa waaye inaad order samaysid. Limit order waxa waaye pending order. Limit order macnaheedu waxa weeye pending order weeye. Pending waxa weeye trade aana la gaarin xilligii meeshii uu joogay oo kale baad ii sheeg, waxaad dhahaysaa meeshaas markii la gaaro tradekan ii gal oo kaleeto. Stop loss waxa weeye, tusaale ahaan trade baad gashay, khasaaraha meesha iskaga joojinaysa waxaa la dhahaa stop loss. Stop, iga jooji khasaaraha weeye. Waxaa kaloo muhiima waxa weeyaan take profit. Take profit waxaa waaye take profit, faa-iidada ii qaad. Macnaha lambar baa ku save garaysanaysaa, meeshaas markii la gaaro ayaa faa-iidada ka qaadanaysaa. Waxaa kaloo jira bullish iyo bearish. Waxaasa ku wareerin. Bullish waxa waaye suuq buy ah mise uptrend ah. Bearishna waxa waaye suuq down trend ah. Bullish marka waxaa laga wadaa suuq uptrend ah. Markaa kuleeyahay uptrend waxaa la dhahaa, deer hadeer ba hadaa ku tuso, Uptrend waxaa la dhahaa tusaale ahaan movekan oo kale. Suuqan hadda markaa aragtid, macnaha waxaan waa suuqii. Halkan waxaa aragtaa inuu sidaa u socdo, inuu saa u socdo, inuu saa u socdo. Xageebuu u socdaa? Kor buu u socdaa. Waxaan ayaa waxaa la yidhahdaa uptrend. Uptrend ayaa la dhahaa. Uptrend iyo marka haddii hadda lagu yiraahdo waa maxay uptrend? Uptrend waxa waaye, uptrend waxaa la dhahaa suuq kor u socda. Uptrend, trendku waa suuqii, upkuna waxa waaye kor. Uptrend iyo bullish marka waa isku mid. Bullish iyo uptrend waa same. Hadday lagu weydiiyo, waxaa dhahaysaa bullish iyo uptrend waa same. Haddii aan lagu yiraahdo bearish maxaa weeye? Bearishkuna waxa waaye suuq saan oo kale hoos u socda. Hadda suuqan wuu soo daadanayaa, soo maaha? Waa bearish. Bearish iyo downtrendna waa isku mid. Haddii hadda lagu yiraahdo bearish iyo downtrend, labadaasna waa isku mid. Waxaa waaye bearish iyo downtrend. Bearishku waxa waaye suuq hoos u socda, downtrend waxa waaye suuq hoos u socda. Labadoodaasna waa same, waa isku mid. Haddii aan u gudubno waqtiyada la trade gareeyo, waqtiyada la trade suuqan horta wuxuu leeyahay, waxaa jirta session wax la dhaho. Sessionku waxa waayaan xiliyo kala duwan oo la trade gareeyo. The best time to trade when the market is the most active under the four trading session. Afartan marka suuq baa jirta oo macnaha suuqa ka dhex furma oo xiliyada la trade gareeya. Marka sessionyaasha waxaa la kala dhahaa afartan waaye: New York, London, Tokyo iyo Sydney ayaa la kala dhahaa. Badanka Tokyo iyo Sydney waa xilliga habeenka ah oo Soomaaliya xilliga habeenka u tahay. New York iyo London waa xilliga maalinkii xilliga Soomaaliya u tahay. Especially subaxii ayaa London furmaataa ilaa 8 saac oo xilliga Soomaaliya. New Yorkna waxa waaye inta galabkii ah. Xilliga ugu fiican oo la trade gareeyo haddii aan ku weydiiyo waxaa waaye waqtiga New York session weeye. New York session waa waqtiga ugu fiican oo la trade gareeyo, waana xilliga galabkii Soomaaliya ay u tahay oo kaleeto. Waxaan kaloo halkan ku jira demo trading versus live trading. Demo trading, demo waxaa la dhahaa account lacag fake ah ku jirto, lacag been ah ku jirto. Lacagtaas beenta ah waa qaadanaysaa, waa ku trade gareynaysaa. Marka accountkaas lacagta faketa ah ku jirto ayaa waxaa la dhahaa demo. Marka waxaa lagu sameeyaa, magaranaysaa, casharada lagu sameeyaa, sidii suuqii oo kale baa loola dhaqmaa. Waxaa la dhahaa demo. Kan kale oo lacagta runta ku jirto mise lacag caadiya ah ku shubatidna, accountkaasna waxaa la dhahaa account live trading baa la dhahaa. Live account weeye baad dhahaysaa. Accountka kale oo lacagta beenta ku jirtana waxaad dhahaysaa waa account demo ah. Demoda marka waxa waaye waa account aan cabsi badan lahayn, laakiin waxaa loo baahan yahay qofkii demo furto inuu, magaranaysaa, si wanaagsan oo taxadar leh, sida lacag uu leeyahay oo kale ah, inuu, magaranaysaa, uga shaqeeyo. Halka waxaa ku qoran sida suuqa loo taxliiliyo. Sida suuqa loola taxliiliyo ma aan, laakiin qaababka suuqa loo taxliiliyo qaabab kala duwan baa jirta. Saddexdan qaab baana ugu caansan. Marka waxaa waaye technical analysis waxa la dhahaa jirta, is the study of historical price movement. Waxaad aad sameynaysaa inaad suuq u taxliilisid adigoo tixraacaya wixii uu soo sameeyey, wixii uu gadaal kasoo sameeyey, shalay oo kale wuxuu sameeyey suuqa, adoo tixraacaya inaad inta taxliilisid suuqa meeshuu aadi doono berrito wale mise maanta aad soo saartid baa waxaa la dhahaa technical analysis. Fundamental analysisna waxaa waaye financial statement with the purpose of price forecasting. Waxa waaye inaa, magaranaysaa, suuq sii taxlii financial statements, macnaha wararka iyo waxyaabahaas inaa macnaha ka aragtid oo aa qiyaastid suuqa meeshuu sii uu maaragtay uu usii bixi doono. Sidoo kale mental analysis is also called psychological of trading. We discuss some of the main techniques. Waxaa waaye inaad qaabkan kalena waxaa waaye qaab si maskixiyan ah oo iisheeg aad u taxliilisid suuqa, magaranaysaa, oo iisheeg aad Emotionkaaga iyo, magaranaysaa, dareenkaaga iyo waxaas adoo controleysid, inaad si maskaxiyan ah aad suuqa u analyze garaysid. Maskaxiyan waxaa psychologically si ah suuqa inaad u taxliilisa waxaa la dhahaa noocaas. Marka halkaan uu kusii faahfaahinayaa technical analysiska, noocyada ay usii kala qaybsamaan iyo waxyaabahaas oo kale. Marka types of trends, trendyaasha waa hadda waa kuusoo sheegay. Waxaa jira trendigu waxa waaye suuqa seebuu u socdaa. Hadda kan haddaa aragtid uptrend iyo maxaa jira in dhahay, suuqa wuxuu keliyaata u qaybsamaa labada qaybood, may, saddex qaybood buu u qaybsamaa. Waa uptrend, downtrend iyo consolidation waxaa la dhaho. Uptrend waa kanaa, suuqa markuu u socdo waa suuq kor u socda. Waa kanaa, wuxuu samaystaa kor cusub, hoos cusub, kor cusub, hoos cusub. Suuqa maxaa la dhahaa? Uptrend. Uptrend magac kale aan kuugu soo sheega, magacii kale aan kuugu soo sheega, haddaa xasuusatidna commentiga soo qor. Suuqan sidoo kale waxaa weeye downtrend. Downtrend waxaa weeyaan suuqa asna hoos u socda. Sida aragtid, hoos cusub buu samaystay, kor cusub buu samaystay, hoos cusub buu samaystay, kor cusub buu samaystay. Wuxuu u socdaa suuqan hoos buu u socdaa. Suuqan maxaa la dhahaa? Downtrend. Ayadana magac kale baan kugu soo sheegay, haddaa xasuusatid hoos kusoo qor downtrend magaca kale oo loo yaqaano. Dhinaca kale oo saddexda saddexaad waxaa waaye sideways in la dhaho. Sideways ama consolidation waxaa la dhahaa suuq sidaan oo kale ah oo aan jiha lahayn, oo marna kor tegaya, marna hoos tegaya, marna kor tegaya, marna hoos tegaya. Sida hadda calaamadaha uga jeedid, suuqan oo kale waa suuq isku dhex yaacsan badankana. Markaan oo kaleeto ma ahan xili la trade gareeyo oo suuqa lacag laga raaday. Saddexdaa qaybood ayuu suuqa u qaybsamaa. Intaas casharka aan kuu dhigay oo hadda aa qaadatay waa muhiim, waa inaad, magaranaysaa, aa xoojisid. Aada umahadsan tahay, subscribe-kana ilaawin. Thank you.